Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, argagixisada ayaa weerar kala duwan kusoo qaaday, ilaa saddex qarax, iyadoo qaraxii ugu dambeeyeyna ee rasaas xoogan ay wehelinayso. Haddaba si aan u ogaano wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne, waxaa iminka qadka telefoonka magaaladaasi ku jira weriye Maxamed Ibraahim Siyaad. Maxamed, soo dhawow, bal sidee wax u jiraan xaaladda guud xilligan aad ila hadlayso, waa sidee?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Abubakar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Beledweyne maanta waxaa ka dhacday musiibo aan kala reeb lahayn, islamarkaana ku dhacday mas-uul, askari iyo shacab intaba. Qaraxyo mataana ah ayaa barqanimadii maanta, Maxamed, waxa ay ka dhaceen afaafka hore ee laga soo galo ee xarunta maamulka gobolka iyo sidoo kale hooy ku dhegan madaxtooyada dowladda Hirshabelle ee Beledweyne ku taala. Qaraxa ugu horeeya oo ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, islamarkaana uu kaxeynayo qof naftii halliga ah, ayaa lala bartilmaameedsaday bar control oo ku taala afaafka hore ee laga soo galo xarunta ee maamulka ee gobolka Hiiraan. Qaraxii koowaad waxaa ku geeriyooday askar isugu jirta ciidanka Jabuuti ee ATMIS, saraakiil iyo askar ciidanka dowladda ka tirsan iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana goobo ganacsi oo isugu jira maqaaxido iyo sidoo kale kuwo kale halkaasi ku lahaa. Qaraxii koowaad, Maxamed, ee gaariga noohadahaa markii uu dhacay, waxaa durba dhacay isne qarax labaad, kaas oo lagu fuliyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, qof nafti halliga ahna uu fuliyey, islamarkaana lagu dhuftay hoygii Beledweyne uu ka deganaa gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, rabbi naxariista jannaha ka waraabiyey, Abuukar Cabdilaahi Maadey, kaas oo gurigiisa uu dabcan ku dhegan yahay madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Qaraxa gaariga dambe oo ahaa nuuca ay Soomaalida u taqaano sidiqoolka, islamarkaana ahaa gaadiidka ee xamuulka qaadaa, ayaa xajmigiisa wuxuu ahaa mid aad u culus, waxaana holaca iyo uurada qaraxaasi iyo jugtiisa dhawaqa ah laga maqlay Beledweyne deegaano ilaa dhowr iyo toban kilomitir afartii jaho ee kaga beegan. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday labaad gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka, Abuukar Cabdullaahi Maadey, wasiirkii wasaaradda ee caafimaadka dowladda Hirshabelle, Doctor Zakariya, askar iyo saraakiil iyo dad shacab ah oo ka ag dhowaa. Waxaa guriga qaraxaasi uu ka dhacay lagu la'yahay dad aad u fara badan oo isugu jira shaqaale dowladeed, askar iyo xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Hirshabelle, kaas oo raq iyo ruux weli la leeyahay, balse loo badinayo in burburka guriga qaraxa uu ka dhacay uu ku hoos jiro. Waxaa intaasi kadib xigay ciidanka iyo sidoo kale maamulka intii badbaaday inay sameeyaan gurmudyo kala gedisan oo isugu jira dadkii dhaawacyada iyo waxyeelada ay soo gaartay in loo sameeyo gurmudyo. Waxaa qaraxa aaday oo ay xusid mudan tahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano iyo dad kale oo dowladda u shaqeeya oo madaxtooyada ku sugnaa xilligaasna, Maxamed, ku jiray shaqooyin kala duwan iyo shirar gaargaar ah. Intaasi markii ay dhacday kadib, daqiiqado ma aysan kasoo wareeganin, waxaa ciidanka ay sameeyeen howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Waxaa la xiray guud ahaan xarumaha dowladda, waddooyinka laamiga iyo kuwa kale ee caadiga ah ee waddooyinka yaryar ee xaafadaha dhexmara. Xaaladda ayaa isbedeshay, dhaawacyo aad u culus oo isugu jira dad shacab ah, wasiiro, sidoo kale saraakiil dowladda ka tirsan ayaa la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee dowladda, kuwa ATMIS ee Ceel Jaalle ku yaala iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee gobolka iyo si lamida cisbitaallo si gaar ah loo leeyahay. Maxamed, xaaladda Beledweyne maanta way adag tahay in qof Beledweyne aan ku sugnayn in looga sheekeeyo, waxayna qaadan kartaa saacado aad u badan. Khasaaraha rasmiga ah ee labadaasi qarax ee hore ka dhashay ilaa hadda maamulka ma aysan xaqiijinin. Tirakoobka waxay sheegeen in haatan ay wadaan xadmiga khasaaraha, kadibna ay si rasmi ah ay u sheegi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee qaraxyadaasi labada ah ee barqanimadii maanta dhacay.
Waayahay, qaraxa saddexaad maxaa faahfaahin laga hayaa, Maxamed?
Qaraxa saddexaad waxa dabcan lagu fuliyey asna gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana bartilmaameedka la sheegay inuu ahaa cisbitalka guud ee gobolka Oo boqolaal dad kor u dhaafaya oo shacab ah eeladoodana dhaawac ay yihiin ay ku sugan yihiin, oo dhaawaca ugu badan cisbitalka guud ee gobolka ee xilligan lagu dabiibayo. Hase yeeshee ciidanka amniga, gaar ahaan booliska, ayaa la sheegay in qaraxaasi saddexaad ay ka hortageen, waxaana qofkii gaarigaasi ee qaraxa waday kaxeynaya oo isku qarxiyey goob aan sidaa uga fogeyn cisbitalka guud ee gobolka. Si lamida lama oga isna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Hase yeeshee waxaa dabcan lasii saadaalin karaa in haddii qaraxaasi uu dabcan haleelo dadkii tubnaa cisbitalka guud ee gobolka, inuu ka khasaaro badin karo labadii qarax ee isaga ka horreysay. Xaalkuna aad ayuu, Maxamed, xilligan u kacsan yahay. Dad badan ayaa eheladooda ay dhinteen, kuwaas oo iyaga oo ilmeynaya waddooyinka ay taataagan yihiin xilligan aan kula hadlayo.
Rasaasta dhaceysa oo hadda ka socota Beledweyne maxay tahay marka, Maxamed?
Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay marka hore ay noo sheegeen inay maqlayeen rasaas la isdhaafsanayo, laakiin saraakiisha amniga waxay dhankooda warbaahinta u xaqiijiyeen in gaariga qaraxa saddexaad waday ee cisbitalka eriyadiisa isku qarxinaya markii ay arkeen ciidanka dowladda jahooyin kala gedisan ay isku dayeen in ay rasaas uga furaan, taas oo dadka qaarkood ay durba moodeen in qaraxaasi weerar infantry ah oo Shabaab ah uu dabcan ku xigay. Laakiin warkaasi saraakiisha waa ay beeniyeen, waxayna sheegeen in gaariga saddexaad ee qaraxa ah iyaga ay rasaasta ku hugiyeen, islamarkaana ay fashiliyeen.
Waayahay, ciidamada ATMIS waa maxay doorkooda hadda, maadaama magaaladii qaraxyo ay ka dhaceen, rasaas la maqlayo mararka qaarkood? Ilaa hadda waa maxay doorkooda?
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan howlgalka ATMIS ee gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal ee Beledweyne ku sugnaa duleedkiisa ayaa gudaha magaalada loosoo daabulay, kuwaasi oo uu dabcan sugaya amniga xarumaha dowladda oo madaxda ay ku sugan yihiin. Dhankoodana ka mid ahaa dadkii maanta khasaaraha uu kasoo gaaray qaraxyadii mataanaha ahaa ee afaafka hore iyo gudaha xarumaha dowladda ee lala beegsaday.
Waayahay, kaana waxa uu ahaa, daawadayaal, Maxamed Ibraahim, wariye ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo nooga warramayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi oo kooxda argagixisada manaxdada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar culus oo dadkii rayidka ah ay ku bartilmaameysanayaan. Wixii kusoo kordhana xaaladda guud ee magaalada Beledweyne sidan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in ay mararka qaarkood aada u culus tahay isgaarsiinta magaalada. Sidoo kalena qeyb badan oo kamid a magaalada waxaa ka maqan korontadii, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay qaraxyadan ka dhacay magaalada. Dadka Beledweynena maanta waxay u tahay maalin aada u adag. Hase ahaatee tani waxa ay ka turjumaysa la leeyahay oo falanqeeyaashu ay sheegayaan in argagixisadu ay u arkeen reer Hiiraan inay yihiin kuwa keliya ee sida xoogan iyagu uga adkaaday, maadaama dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxle iyo deegaano kale oo Hiiraan ah ee khasaare xoogan uu kasoo gaaray Al-Shabaab, sidoo kale laga qabsaday deegaano aada u badan. Hiiraanna la leeyahay waa dadkii ugu horreeyey ee kacdoonka ku bilaabay Al-Shabaab, sidoo kalena waxyeelo daran soo gaarsiiyey afhayeenkii ururkaasi Cali Dheere, taas oo sabab u noqotay in markan reer Hiiraan iyaguna weeraradan culus ay kala kulmaan dhanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Daawaday, aan u duceyno walaalaheena reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Aragtidada qaybta hoose commentiga noogu reeb wixii kusoo kordhay. Insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada iyo wararkeena dambe. Sidoo kalena daawade, xoreynta dalka iyo dadka waxaa kaa saaran waajib. Haddii aad tahay weriye, afkaaga ayaa dadkaaga ku badbaadin kartaa. Haddii aad tahay askari ama aqoon-yahan aad tahayna, qof walba kaalintiisa ayuu ka qaadan karaa. Waxaa inoo balana Soomaaliya oo xora, insha Allah. Soomaaliya oo xora.